Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda Star FM. Kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalka laga helay kiiskii ugu horeeyey ee cudurka coronavirus, dowladda Soomaaliya oo joojisay duulimaadyada caalamiga ee dalka, guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya oo ku baaqay in la joojiyo qaadka soo gala dalka, faahfaahina ka soo baxaya ciidamada dowladda oo si buuxda ula wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, taliska xoogga dalka oo amaro kusoo rogay ilaalada gaarka ah, taliska booliiska gobolka Bari oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala sixday heshiis lagu horumarinayo wax soo saarka dalka, Somaliland oo lix gobol ka bilaabaysa baaritaanka cudurka coronavirus, muran ka taagan dhismaha golaha deegaanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sare ukac laga dareemayo wax soo saarka qiimaha khudaarta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 16-ka bisha Maarso sanadka 2020-ka. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaargarooba dhegeysiga warkaas oo fidsan. Magaciigu waa Sadaam Maxamed Daahir. Guddoonka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiya qaadka soo gala dalka ee ka yimaada dalalka Itoobiya iyo Kenya, kadib kulan guddiga arrimaha bulshada waa guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa faahfaahintan inoo haya.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay war ka soo saareen xaaladda cudurka coronavirus oo dunida kusii baahaya, islamarkaana maanta dowladdu ay shaacisay in kiiskii ugu horreeyey ee corona dalka laga helay. Baarlamaanku waxa ay ku baaqeen in gebi ahaanba qaadka dalka laga joojiyo si looga hortago cudurka faafitaankiisa, iyagoo dowladda ku adkeeyay inay si degdega uga howlgasho fulinta codsigooda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa warbaahinta u aqriyey baaqa ka soo baxay golaha shacabka ee ku aadan corona.
Guddiyada, guddoomiye ku-xigeenada, xubnaha golaha shacabka, howlwadeennada kale ee dowladda ee halkan maanta jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu nimid inaan kelmado iska nidhaahno xaaladda khatarta ah ee uu la yimid caabuqa coronavirus la yidhaahdo oo saameeyey dalal badan oo caalamka ka mid ah. Waxa weeye, waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda federaalka ah, laamaha fulinta, gobolka Banaadir, dhammaantood inaan la qaybsanno dareenka shacabka Soomaaliyeed naga soo gaaraya. Ha noo soo marsiiyaan baraha bulshada ah ama si toos ahba ha noo soo gaarsiiyaan oo ayagoo soo marsiinaya guddiyada. Waxaana la fadhiya guddoonkii iyo xubno guddiga arrimaha bulshada ah.
Oo maalimahanba ka shirayey, iyagoo hay-adaha kale dowladda ah la shiraayey arrimahan ku saabsan waxa weeye caabuqan oo coronavirus la yidhaahdo iyo saameynta uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka shirayeen arrimo badan oo ku saabsan maandooriyaasha maaragtay ama drugska oo waxa weeye sida xun loo isticmaalo ama saameeyey dhalinyarta Soomaaliyeed. Arrintaas mowduuc kale weeyaan oo wakhtigeeda laga hadli doono, laakiinse arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsanno guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qayb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aad iyo aad u kacsan oo ay ku codsanayaan haddii ay Soomaalinimo jirto in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aad iyo aad u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa, waxaan ku dhiirigelinaynaa xukuumadda iyada sharafta leh iyo madaxweynaha qaranka in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan oo ay ugu yaraan hakiyaan ilaa iyo inta arrinkan baaris dhaba lagu samaynayo iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Waa codsi aanu annagu qabnoon usoo jeedinayno, waa codsi nooga yimid shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo arrinkaas dareen aad iyo aad u xun ka qaba oo ay dareensan yihiin inay tobannaan kun oo Soomaali ah ay hal mar saameyn karayso. Arrintaas waxaan rajaynaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa laanta fulinta ee aanu kalsoonida siinay ee aanu waajibka u dhiibanay in ay arrintaas si degdeg ah loo hakiyo, looga fiirsado ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inuusan saamayn shacabka Soomaaliyeed ku yeelanayninna aanan jaad dalka soo gelin. Codsigaas ayaanu shacabka Soomaaliyeed ka wadnaa, shacabka Soomaaliyeedna aanu gaarsiinaynaa inaanu ka gudanay waajibka iyagii ahaa inaanu gaarsiino xukuumadda federaalka ah inay tallaabo degdeg ah arrintaas ka qaado.
Baaqan ka soo yeeray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa yimid saacado uun ka hor inta aanay wasaaradda caafimaadku shaacin in karoona muwaadin qaba dalka laga helay.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in Soomaaliya markii ugu horeysa laga helay kiiskii koowaad ee cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in qof ka mid ah afar qofood oo lagu karantiilay magaalada Muqdisho laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay isdejiyaan islamarkaana xasilooni ay muujiyaan. Waxay intaasi ku dartay in xukuumaddu ay wado dadaalo lagu doonayo in lagu yareeyo in cudurka dalka uu ku faafo.
Dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama kayskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay eraboorka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aad iyo aad ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baaraya. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba. Waxaan xaqiijinaynaa dadweynaha oo xaqiijinaynaa dadkaas karantiilka la geliyey uu ka mid yahay qofkan muwaadinka Soomaaliyeed, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, inay dad aan wax calaamado ah symptomskii cudurka leh aysan jirin oo qofna uusan qabin, ay caafimaad qabeen, ay haddana wada ladan yihiin.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdi Omar oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kulan deg deg ah ay ka yeelatay cudurka coronavirus ee dunida kusii baahaya, islamarkaana Soomaaliya laga helay. Wasiirka waxa uu sheegay in xukuumadda ay soo saartay go'aamo ay ka mid tahay in dhammaan Soomaaliya laga hakiyo duulimaadyada caalamiga ah ee dalka ka baxa iyo kuwa soo gala laga bilaabo 18-ka bishan Maarso. Wasiirka ayaa sheegay in xanibaadaas ay socon doonto muddo 15 maalina.
Si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana iman karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.
Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa amaro kusoo rogay ilaalada gaarka, iyagoo lagu amray inay dib ugu soo noqdaan xerooyinka ciidamada. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahintan inoo haya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa soo saaray amaro cusub oo lagu joojinayo shaqooyinka leexsan ee ciidanka xoogga. Qoraal ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Yuusuf Odowaa, ayaa waxaa taliyaasha kala duwan ee ciidamada loogu amray inay si deg deg ah u soo xareeyaan askarta ciidamada xoogga dalka ee ku maqan shaqooyinka leexsan. Sababta loo soo xareynayo askarta dowladda ee ilaalada ah ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay in ciidanka xoogga dalka ay hor yaalaan shaqooyin adag oo loo baahan yahay inay gutaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa la faray in ay fuliyaan amarkan ka soo baxay taliyaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen warar sheegaya in uu socdo qorshe la doonayo in ilaalada looga qaado qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dalka soo maray, inkastoo aysan warqadda ka soo baxday taliska ciidanka xoogga dalka cid gaara magaceeda lagu xusin oo ilaalada laga qaadayo.
Taliska booliiska gobolka Bari ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta maamulkaasi. Sucaad Cusmaan Maxamed ayaa inoo dhammaystiraysa.
Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka Bari. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa bulshada magaalada Boosaaso ugu mahadceliyey sida ay uga rab taagan yihiin alaamaha ammaanka gobolka Bari, gaar ahaan sugidda ammaanka, isagoo ugu baaqay inay xoojiyaan la shaqeynta ciidamada ammaanka.
Shacabweynahana waxaan leeyahay, saa noola shaqayseen iyo si ka dhow waxaan doonayaa inaad noola shaqaysaan. Amnigiinaan ka shaqaynaynaa, ininkaan inii adeegayna, adeegayaal baan nahay. Si wanaagsan baan rabnaa. Dowladda Puntland, madaxweynuhu ugu horreeyana, ciidamada xilgaara iska saartay iyo waajibaadkii nala faray uu ahaa inaan ka shaqayno nabadgelyada, iyadoo Puntland uu ka socdo shirweynihii wadatashiga oo uga mahadcelinaya madaxweynaha Puntland gaar ahaan iyo taliska biliiska amaradii ugu dambeeyey.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa ciidamada howlgallada waday waxa uu ku amray inay gacan bir ah ku qabtaan dadka aan ka mid ahayn ee ciidamada ammaanka ee howlgalka wada, islamarkaana hubka ku dhex wata gudaha magaalada Boosaaso.
Guud ahaan ciidamada gobolka Bari ku sugan oo dhan waxay ku amran yihiin ciddii aan shaqo ku jirin inay ku sugnaato xeryahooda. Gaar ahaan boliiska waxaan leeyahay, saldhigyada kuwa ka shaqaynaya sida wanaagsan inay dadka ugu adeegaan, inay ugu dhibriyaan, inay soo dhoweeyaan saldhigyadu, gaar ahaan inay dadka si dhow ula shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, taliyaha ayaa waxa uu ciidamada ugu baaqay inay xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin shacabka, sidoo kalena inta ay howlgallada wadaan ciidamada ay ka hortagaan in garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo dekedda aan la soo gelin karin dharka loo yaqaano huudheeda oo horey Puntland u mamnuucday cabsi laga qabo cudurka coronavirus oo fara ba'an ku yeeshay wadamada caalamka.
Waxaan kaloo u sheegaynaa dekedda iyo ayraboorada iyo kontaroolada, sidii uu sheegay taliyaha booliiska Puntland ama amiirtii uu ka soo saaray qalabka huudheyda dharka ah, inaan wax hudheya socon karin, marina karinna, magaalooyinka isu gudbi karin, gaar ahaan anaga gobolka Bari dekeddana aysan ka soo bixi karin. Aanuna fulinayno amaamiirtii ka soo baxday taliska waajibkiina meelo badanna lagu hayo. Kontaroolkan hadda taagannahay uu sheegay taliyuhu inay hadda hayaan qayb ka mida alaabtaas, lana geyn doono xarumaha dowladda, waajibaadka dowladda ka saaranna lagu fulin doono haddii Alla.
Waa dowladaha Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa kala seexday heshiis lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Cali Maxamed Cali ayaa tafaasiil ku saabsan warkan inoo haya.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub oo ku saabsan mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dalka, kaas oo uu la galay hay-adda dhinaca horumarinta u qaabilsan waddanka Talyaaniga. Mashruucan oo ay fulin doonaan hay-adaha UNIDO, ILO iyo FAO waxaa si gaara loogu horumarin doonaa beeraha, kalluumaysiga iyo khayraadka kale ee dalka. Munaasabadda heshiiskan oo lagu qabtay xarunta safaaradda dowladda Talyaaniga ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wadajira u saxiixay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo madaxa hay-adda dhinaca horumarinta u qaabilsan waddanka Talyaaniga, Master Guglielmo Gordiano. Waxaa sidoo kale munaasabadda heshiis lagu saxiixaya goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Alberto Fici, madax ka socotay hay-adaha UNIDO, FAO iyo ILO iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in mashruucaani uu ahmiyad weyn u leeyahay guud ahaan dalka. Waxaa kale uu tilmaamay in sidoo kale lagu horumarinayo hay-adaha dowladda u qaabilsan dhinaca wax soo saarka dalka. Mashruucan oo ah mid bilow ah wuxuu horumarin u yahay qaybaha wax soo saarka dalka iyo in la dhiso hay-adaha qaabilsan wax soo saarka. Dhankiisa, safiirka dowladda Talyaaniga u jooga dalka Soomaaliya, Alberto Fici, oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay diyaar u yihiin inay si xooggan ula shaqeeyaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona mashruucan uu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo wax soo saarka dalka.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay guddi uu dhowaan u magacaabay ka hortaga iyo xakameynta cudurka coronavirus. Guddigaas oo ah heer wasiira oo ka tirsan xukuumadda maamulkaas ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland waxa ay ka wada hadleen sida looga hortagi karo cudurka coronavirus in uu gudaha u galo deegaanada Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland uu sheegay in lix gobol oo ka mid ah deegaanada maamulkaas laga bilaabi doono baaritaana ku aadan cudurka coronavirus.
Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo gala, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standard. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana aanay waxba ka dhicin ilaa imika meel laba. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka.
Sare u kac ayaa laga dareemayaa qudaarta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahena Raage Xasan oo suuqa Jowhar tagay ayaa warkan inoo soo diray.
Basasha iyo barandhada oo ka mid ah khudaarta sida aadka ah looga isticmaalo gudaha magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa sare u kac, taasoo ganacsatada sabab ay ugu dhigeen biyo yarida ku timid webiga Shabeelle ee waraabiya beeraha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Yaxye Cabdulle waxa uu ka mid yahay ganacsatada khudaarta ku iibisa magaalada Jowhar. Waxa uu warbaahinta Star u sheegay waxa ay ku sababeynayaan sare u kacan ku yimid basasha iyo barandhada.
Waxaa micnaha hadda ayaanta qudaarta adiga sida basashoo kaleento kor socday bilowday, maadaama macnaha webigii Shabeelle oo biyi xireemadii ay nagu xumaadeen, haddana micnaha ay Itoobiya naga xiranayso. Marka hadda adiga 17, 16 hadba si aan gadnaa basasha, barandhada 27.
Cabdulaahi Yaxye waxa uu mar labaad sharaxayaa halka ay ugu timaado barandhada iyo qiimaha ay ku soo gasho, isagoo walaac ka muujiyey burburka waddada laamiga ah, taasoo muhiim u ah isku socodka ganacsiga.
Waaga qudaarta micnaha adiga markii uu dayrka xilliga guga uu curtane, maadaama jidgooyo ay iska jirto oo laamiga la soo mari karin oo carriga la soo marayo, waxaa micnaha caqabaday ka imaanaysaa jid carriga roobabku da'ayaan, sidaas inay qudaarta ku sare kacasho waa macquul. Bishii maadaama micnaha na soo hayso Ramadaan, waxay noogu timaadaa $112 ay noogu timaadaa kiishka.
Xaggayna ka timaada?
Itoobiya. Haddii roobabka guga ou curtane, maadaama laamiga la soo mari karin, ay waddadii carriga le ay tahay, iidan dhibaato kale baa imaani karta inay kiiladii 40,000 iska tagtaa macquul ah.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.
Iskuulada magaalada Gaarisa ayaa la xiray gabi ahaanba cabsi laga qabo cudurka coronavirus, kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu amray in la joojiyo waxbarashada dalkaasi Kenya. Axmed Mooge ayaa warkan inooga soo diray Gaarisa.
Kadib go'aan ka soo baxay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa waxaa dhammaan iskoolada ku yaala ismaamulka Gaarisa albaabaha la isugu dhuftay sababa la xiriira caabuqa corona. Madaxweynaha ayaa shalayta ku dhawaaqay in dhammaan goobaha wax lagu barto iyo goobaha la iskugu yimaado dhammaantood la soo xiro si loo xakameeyo caabuqa corona. Maamulaha iskoolka hoose ee Gaarisa Primary ayaa dhankiisa inoo xaqiijiyey inay ardayda guryahooda u kala direen.
Waxaa la dhahaa Macalin Axmed Cabdi, head teacher, Garissa Primary School. Shalayto galabtii waxaa la bixiyey presidential directive oo la yidhi ciyaalka iskuullada, both primary, secondary and all learning institutions, inaan la xiro Monday. Iskuullada day schoolska, both secondary, primary and other learning institutions, ina la xiro. Boarding schoolsna oo by Wednesday ina lagu kala dhaqaaqo. Marka waxaan saaka iskuulkii waan xirnay, ciyaalkii waan kala dirnay. Kuwa yaroo meesha curyaama oo boardingka noo joogayna waxaan dhahnay waalidkood ha u imaado. Qaar waaba loo imaadoo la kaxeeyey, kuwii kalena waan sugayna la kaxeeyo. Marka wakhti ay ku eg tahayna ma garanayno, waa indefinite. Ilaahay unbaan ka baryaynaa cabsidan arrintan loo keenay waa xanuunka coronaviruska inuu Ilaahay naga najeeyo, Ilaahay naga qabto, insha Allah biidnillahi karin. Wax kaloon dhihi karna ma laha. There is a lot of fear, cabsi badan baa jirta. Marka kolleyba Ilaah baan ka rajaynaa inuu Ilaahay khayrna siiyo, Ilaahayna caafimaad na siiyo, si khayrle laskugu soo wada noqdo. Cabsi weyn baa aada u jirta. Marka kolleyba waalidiinta waxaan leenahay ciyaalka kuwa joogaan, kuwa iskuulla xaafadaha aaday, inay xaafadahooda uun ku ekaadaan. Marka khatar weyn baa jirta wallaahi. Waa Ilaahay baan ka baryaynaa, insha Allah. We are seeking for divine intervention, insha Allah. Waxaan baaka inaan Ilaahay barino, muslimiin baan nahay, inuu Ilaahay naga qabto. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila baan leenahay. Ilaahay naga qabto. Ilaahay unbaa tabar u leh tan. Wax aadmigu tabar u leeyahay ma laha. Dowlad baa samayn iyo hosbitaalla la fidin iyo wax caynkaa maaha. Ilaahay baan baryaynaa, muslimiin baan nahay, inuu Ilaahay naga samata bixiyo khatartana soo wej saartay. Ardayda waa indefinite, hal la xiro unbaa layidhi, wakhti la furi doono Allahu aclam. Ilaahay baan ka barya inuu si nabad ah nagu soo wada celiyo, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor George Magoha ayaa dhankiisa maamulayaasha dugsiyada ku amray inay xaqiijiyaan in ardayda isku arka qandha, qufac iyo culays dhanka nafsashada ah ay helaan daryeel caafimaad. Si kastaba ahaatee, ururka barayaasha dalka ee KUPPET ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada maamulka talada wadanka haya ee Jubilee ay ku doonayaan in lagu xakameeyo faafida caabuqa coronavirus ee sababa cudurka COVID-19. Maxamed Mooge, warbaahinta Star.
Magaalada Gaarisa.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan ku sameynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Tobintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga ayna ku kulmayno, nabadgelyo.